Geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka qabwaday munaasabad la kacusay maalinta 8-ka Maarso oo ee maalinta bilaanta adduunka, walibana hagaaban qabaday wasaaradda haweenka, gudoomiyaalka haweenka ee gobol iyo degmo oona taageera hay'adda SEF. Walibana ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu soo horkahay wasiirka wasaaradda amniga een kusimaha madaxweynaha Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eele iyo hooyooyinka xaafado magaalada Baydhabo iyo qaar kumid ah ciidamada AMISOM, fanaaniinta kooxda Bayxaaw iyo bulshada qaybo shashal gedisan. Ankooreen waliba ku hadlay gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor Cali iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Baay Muraaye Ibraahim Madeer iyoona sheegeen sidatan.
Sanadka 2018-ka, alxamdulilaah, sanado badan aha xusni kana Ilaahay imrigaana nindersi, Ilaahaga nindedsiyaan mahadiyaana. Wali lana hambalyo dhammaan haweenweynaha Koonfur Galbeed meel walbuusa ka nool. Wali lana hambaliyo. Wali xafladii ka qabdahayne xarunta weyn oo meel raayis madax isla marnimadaasna ee meel raayis degmada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeedna ee ku meelgaar, caasimad ku meelgaaran ee.
Ee balaanta mayra raayuse way waa lafdhabartu way ogaada saana mayra raayuse maalinta oo laylanin maalintaas inu safay lagoosnaan ini mad badanba way la raay balaanta dhol qobda kortu ini madaxweynaha iyada dhali, ini wasiirada iyada dhali, ini askarta iyada dhali, saraakiil ini iyada dhali, taasa ogaadasaan. Mudnaasho badan allana mayra raayuse maalintii may waa haweenka adduunka iyo la xusaayay maalintii mayra raayuse ungaranlayniw.
Markii laha kutaba gudoomiyaalka bilaanta, waliba saas oo kale ku hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin.
Arrintan mayba xafladda geedka dalka hoosaay, marka dabcan dareema kortaan kaalinta mayba bulshada haweenka ka dhaxlay, mayba dareema kortaan mayba oo laha koobo kormee haweenka mayba door muhiim mayba bulshada Soomaaliya dhatiya geleey. Marka taasoo mayba lan baahanyi markaas loo xuso, mayba lan baahanyi in markaas mayba la hadal qaad lan baahanyi in markaas markaas muuqaalka bulshada haweenka mayba ahaa.
Ahyaajo may jare maalintii ugu yoon dhammaantiin mayba siin sheegay ini oonay toy maalin qiimiyeedan leeta, sababtoo ay haweenka qiimajo iyo waliyo ay inta iska sheegan tiirka oo nolola imadii oo yo jiritaanjo ya unuuna ka jarna. Marka door muhiim ah kulleyba sanadka maka aragna kalandarka maalin oo maalintii regililey ma aragna.
Saas oo kale waliba ku hadlay wasiiradda wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwo Nadiifo Xaaji Carmiye.
Xamaasada oo badan badan ana sheego magaba dhammaan haweenka Koonfur Galbeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walba yoroogaan, waliba siin lahaa iid faylo. Keliya ay naganay maalmo la xusaayo lanaskooyo inuuna galnyaas gobona ka shaqayna nabadda, horumarka wadanka, megalka kan isdilaw, kan isdhamaahay, kan gorog haysad, kan duurka roogiyo kan beledka roog, unani la dhaladi uni dhalni misragi unana gabiyo. Runtii hoobuna iska daayin in walka bedelno walwiinga ka bedeli korno. Waliba siin ku codsaday ragaas ini la garab suruma lahanaga kan banaanka jar unani la dhaladi lahanaga nabadda ka shaqeyna, horumarka ka shaqeyna, musuq maasuq iyo dulmiga wadankaana ka dheeradina una kor jeesana.
Gebagabadii waliba ku hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee nukusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley uu soconaya hirib munaasabada oo geeka la kuxsay maalinta bilaanta adduunka.
Nabad sugidda dhammaantiin inaysan la shaqaytaan insha Allahu tacaala. Waqtiga oo dheeraaday dartiis doogana inaan badiyo ma fadaw wali insha Allahu lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idin sheey sanadun sanadiyana wali rajeene iyo Alla ku adkaaday cadowga ummaduun dhibaatay inaynan iska koynaan xaflad tan lamide. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Oona dhowaan la wareegeen bilaanta ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xarunta ADC iyo geekana aan dabaaldegeen maalinta adduunka ee bilaanta. Mariin Malaabshir, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.